Kulankani ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ka socda wadamada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka oo ay hogaaminaysay danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa lagaga wada hadlayey sidii dalalka Somaliland ka taageera dhinaca horumarka ay gacan uga geysan lahaayeen abaaraha ba'an ee dalka ka jira iyo sababta keentay dibudhac ku yimi doorashooyinka Somaliland oo la filayey in bisha saddexaad ee sanadkani ay ka qabsoomaan Somaliland. Waxaana kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka madaxtooyada Somaliland, wasiirka warfaafinta. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Sacad Cali Shire, waxaana uu sharaxay waxyaalaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo safiiradani.
Oo heer sare ah oo ka kala socda Midowda Yurub oo ay hogaaminayso safiirka Midowda Yurub iyo shan danjiro oo kale oo mathalaya shan waddan oo iyaga laftigooda Yuruba. Waddanka Denmark safiirkiisii ayaa la socday wafdiga. Waddanka Holland ama Netherlands safiir ku-xigeenkiisii ayaa isaguna yimi. Sidoo kale waddanka Ireland safiir ku-xigeenkii, waddanka Faransiiska waxaa ka socday isaguna waxaa ka socday qof wakiila, Ingiriiskana qof wakiil ayaa ka socday. Ujeeddada socdaalkoodu waxay ahayd inay dabcan haruba way noogu iman jireen inaynu xog waran inaynu siino. Waxaynu uga warranay xaaladda abaaraha iyo sida loo baahanyay si deg dega arrinkaa in wax looga qabto. Waxaa kaloo ku jiray wadahadalkii arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Waxay aad iyo aad inoogu dhiirigeliyeen in doorashooyinka aan dub loo dhigin, inaan yani sida ku dhaqsaha badan leh in loo qabto. Waxaanu uga warranay xaaladda keentay dubudhiga, maxaan idhahdaa, doorashooyinka. Waxaanu kalsooni ku siinay in sida ugu dhaqsaha badan leh doorashooyinka loo qaban doono ee noo suurtagalka ah markaynu ka baxno xaaladda adag ee maanta waddankeenu ku jiro. Waxaanu ka codsannay inay naga taageeraan xagga mataqaana abaaraha oo macaawino deg deg ah ay nala soo gaadhaan, isla markaana ay noo sii wadaan taageerada walbay naga siin jireen xagga geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Wadahadalkaasu si wanaagsan, wasaragkaasu si wanaagsan ayuu u dhacay oo aad iyo aad u qurux badan leh. Inta ka hadhay maalinta waxay arki doonaan cidda kale ay khuseeyaan abaaraha iyo doorashooyinkuba. Guddida abaaraha ayaa imika ay arki doonaan ugu xiga, maxaa dhahay, saragan.
The two issues I think that are most important on the agenda here in Somaliland and at the moment. First of all, of course, the really tragic situation around the drought that affecting a lot of the people of Somaliland. We have a meeting later after this press conference to learn more about the details about the situation.
Safiiradani maanta la kulmay madaxweynaha Somaliland dalalka ay ka socdaan waxay ka mid yihiin kuwa Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuquraadiyadda horumarinta. Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.